Kulan wacan mar kale, kuna soo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo TV-ga RTN habeen walba xilligan oo kale dabcan si toosa aada hawada uga daawataan. Programka Eglan Show habeenba habeenka ka dambeeya uu ka xiisa badan yahay. Dabcan dadka aanu kusoo casino iyo wejiyadaan idin horkeeno iyo marba waxaan ugu talagalnay daawadayaasha ku xidhan programka Eglan Show aan jecelnahay inaan dadka ay tabayaan indhahooda iyo dhegahoodaba intaba aanu ku qancino halka soo fadhiisano. Caawa programka dee programmadii kale waaba ka xiisa badan yaho. Waxaa igu martiya fanaan aada u da'yar, safar dheer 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 oo diyaarado saacado badan qaatayna soo raacay iyo diyaarado badan oo isjiray oo kala bedelan, Caaqil Cabdiraxmaan Faarax oo ah fanaan da'yar oo ku nool dalka Australia, oo dabcan caawa programka Eglan Show iyo magaalada Nairobi iyo TV-ga RTN marti noogu ah. Walaal, soo dhawow horta marka hore.
Walaashiis, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay maadaama aa caawa igu martiqaaday Programka Eglan Show.
programka Eglan Show.
Sorry, can we start again? Yeah. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama igu soo dhaweysay programka Eglan Show, TV-ga RTN. Marka in muddo aan wallahi waan rajeynaya inaan maaragta laga wareysto ama aan tago TV-yada Soomaaliya, maadaama uu kan yahay programka ugu horeeya Soomaalida oo laga wareysto aan soo fadhiisto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama uu yahay programkayga ugu horeeya oo TV laisoo hor fadhiisiyo xag Soomaaliyeed, Eglan Show. Marka walaasha, aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Caawa dee anaguna chance baabanu ku helayo, waa programkii kugu horreeyay TV Soomaaliya ee aad dabcan soo fadhiisatay. Marka waxaa jiray TV kale miyayo?
Ha, wuu jiraa. Hadda ka hor TV Australia xoogaa heesaha raaraabka oo Ingiriiska waxaas aan ka qaadi jiray. Marka xoogaa talentiyadii waxaas dhalinyarada yarka soo baxay ay gegeyn jireen. Marka TV yaroo community ahaa wuu jiraa, laakiin maadaama caawa Eglan Show aan joogo, wow, aad iyo aad ayaan ula dhacay, waana ku faraxsanahay.
Waa tahay, anaguna waxaanu ku leenahay TV-ga iyo programkaba waxaa loogu talagalay fanaan kasta iyo meel kasta uu joogo inuu dabcan nagala qayb qaadan karo oo aanu halkan dabcan dadka usoo fadhiisano. Waa tahay, mar hore waxaad ii sheegtay xilligii aan programkan soo wada soconay inaad igu tidhi muusiga waxaan ka jecelahay codkayga oo inaan heesaha ku qaado. Dabcan iyadoo muusigii dee uu YouTube ku jiro oo meel walba ku jiro, laakiin waxaad igu tidhi bal talentigayga iyo codkayga ayaan jecelahay inaan kusoo bandhigo. Adaan ku weydiinaya heesta aad heesahaaga dabcan ugu jeceshahay ee aad jeceshahay caawa daawadayaashaada iyagoo bilaa muusiga aad u qaadid.
Horta fanaan kasta heesihiis oo dhan wuu jecel yahay. Aniga heesahayga oo dhan mid kasta waan jeclahay, sababtoo ah mid kasta waxaa iga galay waqti iyo ma aragtay ku xirnaansho. Hees kastana waxaan u doortay jacayl aan u qabo. Marka markaan hees dooranayo badanaa waxaan fiiriyaa heesta eryadeeda iyo qiimahay leedahay. Laakiin haddaan dhaho khaasatan hees gaar oo aan jeclahay jirta, waxa weeye hees uu ii sameeyey fanaan abwaanka weyn ee la yiraahdo Xasan Dhuxul Laab Salaax.
Waa saxiix, Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Xasan Dhuxul Laab Saalax. Heestaas wuxuu ugu talagalay walaashiis oo uu sameeyey fanaanka weyn ee la yiraahdo Cali Najiib, oo ah nin walaalkay ah oo iga soo garab qabtay xagga fanka iyo codka iyo sida loo duubiyo waxaas dhan. Waa ninkii ugu dhiirigeliyey. Marka heestaas maadaama asaga la siiyey, habeen ay anagoo meel fadhina oo dhalinyaro ah buu heestii qaaday. Marka wuxuu igu dhahay, "Warqar oo heestan ma qaadi kartaa?" Wuu ii dhiibay heestii, waan qaaday. Wuxuu igu dhahay, "Nin adaa iiga wanaagsan oo nin walaalka heestan waan ku siiyey." Marka waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed iyo Eglan TV ba inaan la qaybsado heestaas.
Programka Eglan Show, okay. Waa tahay, programkaasi toosa ayaad u daawanaysaan dabcan. Bal heesta ugu horeysa ee codka zahabiga, naynaastaadu dabcan waa Qare.
Qare.
Qare in la wadaagi doono iyo abwaankii sameeyey oo ah Xasan Dhuxul Laab Saalax oo heesta ugu horeysa bal.
Waa nin kuur heestan oo ah hees aan weli soo bixin. Marka waa markii ugu horeyso aan live TV uga heeso. Marka daawadayaal oo ila wadaaga, igana raali noqdo xoogaa codkayga hadduu qabaqabac noqdo.
May, maba noqonayo, anaa oge. Maba noqonayo oo waaba sidaase, bal inaga infasax.
Marka heestu saan bay u dhacaysaa: Indha caashaqo ilmadooda quban makaamusba, afkaya niyada ku ammaanayo, ifka kugu jecel ha u iman miya. Haddana waxay u yar dhacaysaa: Acdi ruux galaa aan oofinay maadoo kala mid ka aaminay aramida dhexla maanoo kala maanoo kala.
Marka waxaan rajaynayaa Inaanan ku ciyaarin, maadaama uu abwaan weyn oo Soomaalida dhan caan ka ah oo nin heese khatara soo saara uu yahay.
Waaba la yaab.
Hadda wuu daawanayaa, haddii aan heesta ka hadlayo waxaa laga yaabaa in laigala laabto marka.
Maba laga hadli karaaba heesta. Waxaan kuri codkaaga dahabiga waa tahay. Aan kasii rogno oo sii laba saarno. Heesahaga way fara badan yihiin dabcan. Waxaa jirta hees la yidhaahdo Indha Caashaq. Tan waaba jacayl caadiya, sameeye tan?
Tan tii hadda aan qaaday ayaa la dhahaa Indha Caashaq, laakiin heesta labaad oo aan rabo inaan qaado Ha, aan kula wadaago shacabka.
Dibnaha, okay. Ha, heestii aad iminka noo qaaday Dibna Caashaq baa la dhaha. Waa sax, waad mahadsantahay. Haye.
Marka heestan kale waxaa la dhahaa Dibnaha. Heestan waxaa iskale walaalkay Riyaal Jaamac. Riyaale waa taqaanaa, waa fanaan, waa abwaan, waa shactiroole. Waxaana muusikadeedii waxeeda sameeyey maaragtay producerka weyn Bashiir Hanuuniye. Markii hore heesta waxaa iska lahaa Riyaal, asagana sidoo kale wuu ila jeclaaday Riyaal, oo asagana nin walaalkii oo fanka ilaa iyo xad ila soo garab qabtay. Marka heestan waxaa la dhahaa Dibnaha, waxayna ku saabsan tahay jacayl iyo maaragtay dee waad garanaysaa markuu jacaylka Sax, marka.
Maba laga hadli karee. Marka waxaan rabaa bal microfonka inaad ii qaadiyo. Tii hore waxaan isii bilaa microphone ku dhegeysay, bal microfonka ii qaado, ku dhufo.
Dee walaale, ma ii qaranaysaa? Ma waxaad leedahay?
Maya, waa tagtaankii yidhi codkaaga waaba codkii Soomaalidii hore.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Saas taana waan yara xishoonayaa, sababtoo ah maadaama England TV aan hor fadhiyo oo gabar sharaf leh oo bulshada Soomaalida aan hor fadhiyo.
Waxa weye TV-ga TV-ga RTN.
Iga burjuweynta aan u malaynaya. Ha, iyo TV-ga RTN. Marka xoogaa waa iga burjuweynta u malaynaya, sidaas daraaddeed waa qarqaraya.
Maya, codkaagu waa halaasigu laba dhacayaaye. Waa saxi, soco.
Dibna dibna hadal waan ka jaray, hurdana diiday aawada. Dibna dibna hadal waan ka jaray, hurdana diiday aawada. Adaa dawada haye macaanaan dadabkamiye, hadmadaadihin qalbiga. Dareenku halkuu dartaa dagoo daqarada ku dhigay, dugsi dugsi. De inta kalena walaalo waxay ku jirtaa YouTube-ka, marka bulshada halkaas bay kala soconayaan.
Wow, caawaab adiga igu yidhi dee wixii YouTube galay inagaba daaba. Caawa adiga igu yidhi life aynu u qaadaynaa. Kama madhnid dhanka riwaayadaha iyo majaajilooyinkana waad dhigtaa iyo sheekooyinka gaagaaban.
Ha, in muddo ah ayaan sameyneynay maaragtay shactirada sida majaajilada xagga Soomaaliga, xagga Ingiriiska. Dhalinyaro African waa la sameeyey, Soomaali badan waa la sameeyey. Badanaana waxaan ka hadalnaa waxyaalaha maaragtay bulshada Soomaaliyeed saameeya, khaasatan kuwa ku nool maaragtay dad dalka banaankiisa. Marka badanaa waxaan sameynaa wax ku saabsan ama familkii ama dhalinyaradii ama maaragtay bidaartii iyo tintii, waxyaalahaas wax kasta isugu jiraan. Marka midkee ka heshaa oo aan dhalinyarada tusnaa, ama maadaama aad ku xiran tahay showgeyga sidaas oo kale aad
May, waan ku xidhanayo, weliba aad baan u daawadaaye. Bal waxaan jecelahay maadaama adigoo caawa marti ku tahay inaad adigu inoo xushoo tidhaahid.
Aniga hadda showga ugu dambeeya aan sameynay waxaa la dhahaa The Life of Cabdi. Wuxuu ku saabsan yahay qoys Soomaaliya oo imaaday muxuu ahaa dalka Australia oo wadankii ku cusub. Marka waxaa dhacda markii badanaa Soomaalida ay dibadda tagaan oo ay guri kireystaan, bishiiba mar baa loo imaadaa. Marka waa laga checking garaa gurigii inuu wasaq yahay. Haddii uu gurigii meel ka hadlaysay ama nadiif ahayn, ciddii waa laga saaraa. Marka waxaa laga yaabaa Soomaalidii markii maanta oo kale loo imaado oo la dhaho week hebel baa leedihiin checkinkii, waa laina imaanaya guriga, waa laydinka fiirinaya. Waxaa laga yaabaa hooyadii ama aabihii inay bilaabaan maalinkaas: "War hebelow, derbigaas dhaq, naaxiblaayo, digsi hebel dhaq, saan baa jirt." Wiigaas dhan lama seexdo. Marka wuxuu ku saabsan yahay comedigan noloshii guriga iyo maaragtay sida Soomaalida markay qurbaha tagaan ay gaalada uga cabsato oo ay u ilaaliyaan maaragtay muxuu ahaa Bolisiga ay dhigteen, ha, iyo sida maaragtay wadankooda markay ugu nool yihiin wax policy la dhaho ama wax maaragtay is-aamin iyo sharfdare ay uga jirto Soomaalia, ark markay dibadaha imaadaanna ay u aaminaan.
Bolisiga xaafadda.
Marka taasaa bulshada tusinaynay dhaqankaasi waxaas ay dibadda ay ku haystaan, hadday wadankii wala laabtaan inuu waddankeenina waddan wanaagsan noqon karo.
Wow, Waxaa jira sheekooyin badan oo aad mateshid, adaa maskaxdaada ka keenay mise dad baa isla kaashateen?
Badanaa aniga iyo dhalinyaro kaloo Soomaaliya Australia ugula nool oo saaxiibadaya ayaa wada tashana. Marka marmar marba qof bay kusoo dhacda. Waxaa laga yaaba marmarka qaarkood in aniga kusoo dhacdo, marmarka kale dhalinyarada saaxiibada ay kusoo dhacdo. Kabacdina waan isu imaanaa oo wixii ra'yiga aan isku darsanaa, markaas waan hagaajinaa si wixii ay u noqon karaan wax bulshada Soomaaliyeed aan la hor imaan karno.
Dhiso yaroo qurux badanna waad xidhan tahay oo kalarka casna adduunkaan u jeclay, timahana si yaroo waxaad u xidhatay dhisayna. Bal timahan iyo muuqaal ahaanta.
Horta aniga khaasatan heesaha intaan kusoo biirin waxaan sameyn jiray modelinka. Marka magacayga modelinka oo Instagramkan waxaa la dhahaa Qara Fashionista. Marka waxaan sameyn jiray fashionka oo si run aan u sameyn jiray, oo kambaniyada waaweyn baa u sameyn jiray. Milan, waxaan tegay Paris, waxaan ka sameeyey Australia gudaheeda. Marka sidaas daraaddeed ayaa weligay xataa markaan yara waxaan jeclaan jiray waxa dadka xirtaan wax ka duwan inaan xirto, oo bulshada markay igu arkaan dhahaan, "Wow, Qare, waxaan intee ka keentay?" Inkastoo dadka qaarkoodna ay igula yaabaan oo warkan yar wuu waalan yahay, suu madaxa u jartay. Dadka qaarkoodna ay dhahayaan, "Niyo, stylekaaga waan ka helay, waa style wanaagsan." Marka tacaliinteeda labaad ama talentiga, hadba saa u garanaysaan bulsho, waa fashionka. Heesaha waxaa iisoo raaca fashionka ama banooniga, labadaas, inkastoo fashionka aad jeclahay.
Marka faashinkaad ka shaqaysaaba?
Ha, waa ka shaqeeyaa.
Waaba shaqadaada caadiga ilaa hadda?
Waa shaqadeeda caadiga ilaa hadda. Bulshada Soomaaliyeedna ma u sheegin, laakiin badanaa way igu xiran yihiin Instagramkayga, wayna arkaan showgaga aan sameeyo oo aan ka sameeyey Paris iyo Italy.
Oh, okay, wow, maasha Allah. Dee waan arkayaayo timahana. Markaa yaad ka aragtay oo aad saas, mise adaa maskaxdaada ku keenay?
Wallahi aniga qofna ma koobiyeeyo.
Mise tiimam iyo fanaaniin aad taageertid iyo waxaa jira?
Qofna ma ka koobiyeeyo.
Ciyaartooyin.
Qofnana ma ka arag. Aniga waxaan jeclaa unique qofka inuu yahay, maadaama aragtid inaad noqotid qof maaragtay bulshada ka dhex muuqda, waxaa leedahay inaad la imaataa fiican, maogtahay? Badanaa waxbaan la imaadaa, ama wixii way xumaadaan ama way ii samaadaan, laakiin wixii waa wax aniga aan ku qanacsanahay.
Waabaad ku qanacsanta, waad ku qurux badan tahayba.
Waa mahadsantahay.
Markaan taariikhdaada yaro eego, bal halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad kusoo barbaartay iyo macnaha waxaan jecelahay inaad.
Horta aniga waxaan ku dhashay magaalada Xamar, khaasatan xaafadda Xamar Jadiid. Dadka yaqaana way wada yaqaanaan. Anoo yar baan kasoo qaxnay Soomaaliya markii dagaalkii dhacay. Kabacdi Kenyaan imaanay, aniga hooyo iyo maaragtay walaalaha yaryarka. Anagoo yaryar bayna hooyaday aabahay kala tageen, sida qoysaska Soomaalida u badan yihiinba. Marka aad ayaan ugu faraxsanay maadaama hooyadayna soo korisay oo heerkaana soo gaarsiisay. Qoys kastoo Soomaaliyadana badanaa waxay ku dhisan yihiin waa aragtay hooyada. Marka Nairobi baa imaanay, kabacdi qaxootigaan galnay, wadooyinka Soomaalida maraan baa marnay. Waxaa dhacday maamaha barirtee inayna dhoofiso ayna geyso Australia iyo oday aabahee. Sidii ayaan Australia ku tegay anoo yar oo jira adiga 14 jir camal. Muddo adii 26 sano dibaddaan ku maqnaa. Marka storygeyga saas buu ku bilowdaa. Hadda kama wada sheekeyn karno because waqtigaan ugu yar, laakiin haddii aan ku dhaho waa kaaga sheekeynaya ama waa taariikhdeeda iyo waxyaalihii aan soo maray iyo dhib iyo dheef iyo wax kasta, waqti badan bay nagu qaadaysa, laakiin caawa barnaamijka inta muhiimadiisaan kaaga sheekeynaya.
Waaw, maasha Allah walaal, wallahi waad fiicantay. Markii aad joogtay maybe 26 sano ka hor ayaad tidhaahday, waxaaban islahaa 14 sano adoo jirana waad dhooftay 26, marka waxaaban islahaa ilaa adigu waa 20 meelahaas waayahay.
Dee da-da dadka lama sheego dee, national TV na waa fadhinaa.
Waa isku yar xisaabinayaa.
Soomaalidana beryahan hoos bay isku yareeyaan.
Hayo, inamadu maba dhaafaan ba 91kii.
Amay dumarka naga daran yihiin walaalay.
Baryahan raggaa la wareegay. Waa tahay walaal, waxaan rabaa bal markii aad qaxoontiga joogtay waxyaabihii aad xasuusatid intii aadan dhoofin.
Wallaahi wixii igu yaabka badnaa oo aan arko waxay ahayd anoo yar markii la geeyey Kakuma oo aan arkay naag Turkaana ah oo maaragtay oo waxba qabin oo muluqa. Waa dareemi kartaa adoo hadda Soomaaliya ka imaaday oo dhaqankii iyo wixii iyo luuqadii aqoonin, waxay igu noqotay shock oo muddo ilaa iyo sanadyo waan ku qarwi jiray wallahi, maadaama anoo yar aan arkay naag muluqa weligeena aan arag oo dhowr leh oo maaragtay oo Iska socota.
iska socotaa.
Marka wixii ugu yaabka badnaa waxaas bay ahaayeen. Tii ugu darneyd
Macnaha wixii aad ka xasuusatid intii aad joogtay qaxoontiga.
Intaan ka xasuustay waxaa kamid ah muxuu ah horta qaxootiga, maadaama qofka asagoo yar hadduu galo waxay ila tahay inuu fan yahay, laakiin qofka asagoo weyn qaxooti hadduu tago dhib iyo rafaadkiisuu arkaya.
Laakiin si aniga ila ahayd, cunug yar baa ahaa, mana ka fikeraynin, ma aragtay, wax keen oo ama wax kori.
Waar meeshaad joogtid yahaa.
Waxaan ka fikeraya carar ama wax baro ama saan samey ama kan waxee. Marka aniga qaxootiga markaa jooga aad iyo aad ayuu fani la ahaa. Waxyaalihii igu dhibka badnaana wuxuu ahaa raashin saf loo geliyo. Dee taasna qof kasta Soomaaliya wuu soo maray, qofkii qaxooti soo maray.
Waar waar
Kii aan soo marinna dee nala yaabun, kulligeen qaxooti baan nahay.
maba yaqaane.
Marka kuma dhahay ani nolol fiican baa soo maray oo saan baan ahaayo, isma faaninayo, cause nin isfaanshay waa riis nugta hore Soomaali u tiray. Marka waxyaalahaas igu yaabka badnaa iguna adkaa.
Markii aad tagtay oo aad dibadda tagtay, adoo dabcan isla sii yaro, isla inankii yaraasiya, maxaad kale oo ku aragto kugu yaab badnaa?
Waxaa igu yaabka badnaa markii aan dhameeyey high schoolka, waxaan ahaa Afrikaankii ugu horreeyey, Soomaali iska dhaaf, Afrikaanka ugu horreeyey oo gala ciidanka militariga New Zealand. Wadankii ugu horreeyay aan tagnay wuxuu ahaa New Zealand oo ku dhegan Australia. Marka high school markaan dhameeyey, militarigaan galay, 3 sanaan ku maqnaa. Marka waxyaalihii igu dhibka badnaa iguna yaabka badnaa waxay ahayd markaan militariga galay, sababtoo anoo luuqadii aqoonin oo dhaqankii aqoonin oo maaragtay sharciyadii aqoonin baan is soo qoray oo dhahay waxaan rabaa inaan noqdo military. Waa layla wadayaab, waxaa la dhahay ma waalan tahay? Waqtigaasna wuxuu ahaa waqtigii dhibka jiray oo maaragtay qofka hadduuba Muslim yahay loo ogoleen waxyaalahaas. Marka waan tegey, waan isqoray, waxaan dhahay waxaan rabaa inaan noqdo pilot. Waa lagu qosla, waxaa lagu dhahay maya niyaho, hadda ma noqon kartid. Adii way yaro meermeeriyeen wixii, si qaasatan laguma dhahay moogtaa ma samayn kartid. Marka way yaro meermeeriyeen, waxay ugu dhaheen waa inaad saan samaysid, waa inaad 99 points keentid, markaas kabacdi baa duuliya noqon kartaa. Intii waa sameeyey, waxay ugu dhaheen markaan listigii baa kaa buuxsamay. Haddana mar saddexaadaan sameeyey, haddana waxay ugu dhaheen niyahow, markii dambe marka runta ii sheegeen, niyahow saa ula socoto adduunka hadda dhib baa ka jira, marka qof qaxooti ka imaaday oo taariikh hore aan lahayn laguma aamini karay dhaheen pilotnimo iyo waqtigaan hadda la joogo. Sidaas daraaddeed marka waxaan ku biiray kuwa taangiyada wada. 3 sanaan ku jiray. Wallaahi aad iyo aad ayaan ula dhacay, sababtoo waxaan soo bartay dhaqankii iyo maaragtay xushmadii iyo iska dambeyntii iyo nidaamkii baan bartay, maadaama cunug yaro qaxooti kusoo koray aan ahaa. Waxa kaliya oo noloshayda soo dhisayba intaas bay ahayd, anoo dhaqankaygii diinteydii wataa iyo nidaamkii iyo maaragtay dowladdii meeshii aan galay baa maanta heerkan aan joogo aan kusoo gaaray, iyo alxamdulilah, ilah mahadiis.
Waaw waaw waaw, howlo badan baabad soo qaqabatay oo waxaan ku yidhi awl waxaan moodayay codka oo keliya, laakiin ilaa askari, ilaa fashion, ilaa military, ilaa duuliye, ilaa adduunyada dhan baabad soo jiidhaye.
Dadka saas ima yaqaanaan, waxay isleeyihiin dadka saas ima yaqaanaan, waxay isleeyihiin war kan yare fashionka waa budget, laakiin ma oga inaan militariga soo maray oo nin adag aan ahaayo, wax kasta aan sameeyey. Marka Soomaalida noo aragtay ku judge garaynayaan, hadday ku arkaan adoo fashion sameyn, waxay leeyihiin war kan yar waa iska ciyaal maame. Laakiin dadkii yaqaano oo qisadeydii storyga aan uga sheekeeyo ama yaqaano oo isku magaalo aan ka nimaanay oo arka joornaalada iyo wixii lagu soo qoray, maadaama ahaa nin history sameeyey, way ila yaabaan ama maaragtay aad bay ii xushmeeyaan.
Dabcan social media dee xoog baad u isticmaashaa.
Aada u weyn, haa, si fiican.
Hees waxaan jecelahay aan heesahaaga aan daawado ka mid ah oo social mediaha kusayara saabsan.
Sax, heestaas waxaa maxaa miraheeda iska lahaa Riyaal Jaamac, Cabdiyare Camey iyo yar kale oo la dhaho Saadaq. Waxay ku saabsan tahay ra'yiga iyo ideadan waxaa iska wada dhammaan bulshada Soomaaliyeed, sababtoo waa aragtay qof kasta baryahan wuxuu ku xiran yahay mediaha. Gabar ha noqoto, wiil ha noqdo, qof kasta ha noqdo, ama hotel ha la tago ama aroos ha la tago, waqtiba laisuma hayo. Marka sidaas daraaddeed ayaan social media heesta kusoo saarnay, inkastoo aan ku leexinay xagga gabdhaha maadaama aan ragga ka yar leexinayn.
Marka heesta bal waxaan rabaa, dee waa adiga igu yidhi ilaa muusig anigu ma karaye.
Ha, naga jooji muusica caawa waxaan.
Kalsoonidana waxay ka qayb qaadataa dabcan, kalsoonidu qofka waxay ka qayb qaadataa horumarka iyo hanka aad gaadhid. Marka maadaama aad sidaas aad ugu hanweyn tahay, codkaaguna waan u socdaan ka yidhi oo waxaad ka ciyaaraysaa xagga hore ciyaarta, maxaa la dhaha, qaabaha qaybaha hore.
Horta waxaan ku rajo dheerahay ama aan jeclahay, khaasatan aniga markay noqoto xagga fanka, ma jecli inaan maaragtay famous aan noqdo oo maaragtay showgeyga lacag lagu galo oo la dhaho saan waay. Fanka khaasatan baa u jeclaa, so wax ma jiro qofka bini aadamka uu jeclaado, jacayl baan hees kasta u qaadaa iyo maaragtay.
Waaw, war waad saxsan tahee. Bal aan usoo noqono wixii kugu kalifay iyo xilligaad gashay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa bal heesta social media
Inaan kugu dhufto.
Mikrofoonka ii qaado, codkaaga caaw saafi.
Caawa waxaan u malaynayaa xoogaa barxadda keenaysaa beri social mediada in laga soo buuxin doonaa ka cabsan.
Social media baabad u heestay, yaaba kaa soo eriyay, adaaba u heesay, waa tahay.
Marka bal waan isbarobeynaya haddana.
Isbarobay baan kurisay tahay.
Saqda dhexe habeenkii maba seexanayso, soo dambaysnaabka sakaan uga jawaabta, WhatsAppka ka sii daran, Facebook bay la socotaa, social media weeyaan gabdhaha samankan, social media weeyaan gabdhaha samankan. Marka heestaas waxaa ila qaaday inaan saaxiibo nahay oo aan u malaynaya in aad ku xiran tahay mediadiisa sidoo kale, oo la dhaho Arrimaheena, oo ku nool wadanka Malaysia. Marka asagaa duubay, asaga maaragtay ereyadii aan isla sameynay, yar saaxiibkeena ah oo heese kastana aan isla sameyno. Marka heestana dee heesta dhan ma wada dhamayn karna, sababtoo ah showgii dee waa showgii Eglan TV.
Maya, waa si yara wadi warta. Maya, waa si yara wadi warta. Caawada nasiib waxaa baan u leeyahay ba adoo safar dheer usoo galay programka wadan fog ka yimaaday oo halkan yimaaday in aa codkaaga waxaan kuri dadka diiqsino programka hadduu saacada xataa labaan ka dhigay, sababto codkaagan maba aha mid la dayn karo. Markaa waa si yara wadi kartaa.
Okay, heestii maan sii wadaa mise hees labaad baan kugu dhuftaa?
Maya, iigu dhufo xataa mid lama waxbaba lama diidaye.
Okay, heesta labaad waxaa iskale oo isiiyey Xariir Axmed, oo asagana ah nin walaalkaya oo sidaasoo kale asagana bulshada ay gacan qabta ama heesaha iisoo dira waqtigaan u baahdo. Marka heestana saan ayay u dhacaysaa. Waxaad igu tallaashaa iga taagan araxdo, tahay iga caashaqa aya dariisku toosa, tagagba wadnaa kala dhigtabi xididada sababada hawada talan u turaya labada dhinac, anigu tiyaalaan sugi adna toosta kugumaan keligay tasoobe, tirkii ashaq waan gubay oo nacay tolnimo dumar.
Juuq iyo hadal waaba daysibay, yacni nacay toolnimo dumar.
Heestu waxay ku saabsan tahay, waxaa loo qaaday qiso dhabay ahayd. Inan baa wuxuu jeclaaday gabar, marka gabadhiibaa way seegseejisay oo mudday lugooneysay. Waan iska taqaanaa gabdhaha baryahan waa lugooyo socota, inkastoo gabdho keliya ahayn, wiilal iyo gabdhaba bulshada garaa lahaada. Marka wiilkii gabadhiisa ula lugooneysay, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah ayaa dibadda laga soo doonay. Nin ka lacag badan baa gabadhii soo doonay. Gabadhii marka waa laga guursaday, sidaas Kiibay hore usii
Kiibay hor usii raacday. oo tiri dee awalba deris baynu haynee, ma dadkaynu iska xignay.
Sidaas daraaddeed baa heesta lugooyadaa loo qaaday marka.
Marka heesta waxaa sameeyey Xariir Axmed.
Xariir Axmed baa heesta sameeyey.
Xariir Axmed wallahi waa shidan, hees khatar uu sameeyey, laakiin dumarka aad buu u baalkeeyey.
Maya, heesta badanaa la iskama sameeyo. Heesaha badanaa waa ogtahay Soomaalida waxay ku imaadaan qiso. Marka hees kastana qisadeeda loo tixraacaa. Hasdhihina Xariir Axmed dumarkuu necib yahay ama heesaha dumarka dhaawacayuu qaadaa ama uu sameeyaa. Waxaa heesta ku saabsan tahay.
Mame, waa la fahmi karaa heesta, sharaxaad uma baahna oo heestan waa la fahmi karaa. Heesaha ma jira heesada adigu intaad abwaan u tagtay tidhi heestaa ha lay sameeyo, taasaan u baahnahay?
Way jirtaa heeso badan oo aan dhahay hees taas baa rabaa hala ii sameeyo. Marka waxaa kamid ahaa heesta hadda soo baxday adiga 3 wiig ka hor oo la dhaho Aroos Aroos Ma Dhiganaa, oo ayadana videogeeda miidyada uu ku jiro. Marka heestaas anaa dalbaday oo waxaan u qaaday yaraan saaxiibana oo guursanayay, inkastoo taariikhda iyo qisada aniga ay igu saabsaneed, maadaama aan gabar jeclaa muddo 5 sano 6 sano aan soo soconay.
Okay, heesta muuqaalkeedaan dabcan daawadayaashaan u jecelahay in heesii muusiga idiin soo socdaan. Heesta aroosna waxaan jecelahay inaan daawadayaasha la cayaarno. Marka waxaan jecelahay heesahaaga kale. Heesta waan u yara kaydinayayo, waxaan isleeyahay bal daawadayaasha aada heesta u daysid. Waxaan heesahaaga kale ee adigu khaaska ku ah.
Heesteeda ugu cusub oo hadda soo baxday oo la rabo in lasoo daayo berito, waxaan isla sameynay Lili Baliil oo ah fanaan weyn oo qaada heesaha hip hopka Soomaalida, Oo aad iyo aada u tacliin leh ama talent leh, marka ahna inan saaxiibkee asaga daraadiis ayaaba u imaaday iyo Afrikaamin kale oo wadanka ku nool, dhalinyarada Kenyaatiga, inaan la sameeyo collaboration oo aan sameynay heese Soomaali, heese Sawaaxili, heese maaragtay Ingiliishi Soomaali isku jira. Marka hadda hal hees ayaan videogeeda dhameynay. Heestana waxaa la dhahaa "Baby Believe Me", like dee jacaylkayga aamin.
Bal way ina yare, bal ku dhufo dee, waaba codkan dahabiga ah.
Marka heesta choruskeeda, heesaha maaragtay Ingiriiska iyo Soomaaliga isku jira badanaa sida heesaha Soomaaliga oo kale ma ahan. So chorus verse, chorus verse, saas camal ay leeyihiin. Marka choruska labadeena waa isla qaadaynaa, sidan ayayna u dhacdaa. Baby believe me, baby believe me, baby believe me, you're the one I love, yeah. Baby believe me, baby believe me, you're the one I need, yeah.
Soco soco.
Ah. Sunta jacaylkan la bukaa macaney, adan ku bukaa, haddana dadaali ma yara, macaney ima yara. Sunta jacaylkan la bukaa macaney, adan ku bukaa, haddana dadaali ma yara, macaney ima yara.
Uu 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 uu.
Caawa meesha ku fashilmaa malaynaya.
Maxaa tiri? Dadaal ima yaraa? Bal ugu soo yaro celi, maxay odhanaysay?
Sunta jacaylkan la bukaa macney, adan ku bukaa, haddana dadaali ma yara, macney ima yara. Dee qof markaad jeceshahay ood u dadaaleyso waa inaad muujisaa, maadaama hadda badanaa jacaylka dadka aysan aaminsanayn iyo romantigii iyo maaragtay iyo tixgelintii. Marka heestan khaasatan waxaan u sameynay inaan tusino bulshada Soomaaliyeed in weli dhalinyaradii Soomaaliyeed ee jacaylkii iyo wanaaggii ay gabdhihii Soomaaliyeed u hayaan.
Marka heestan waxa weeyaan dadaal ima yara macaaney, maxaa waa kaas?
Sunta jacaylkana waa la bukaa. Dee jacayl hadduu ku hayo qasab waa la jiifanaysa.
Kelmadda jacayl bal maynoo sharaxi kartaa? Haddii aan ku dhahdo jacayl muxuu yahay, ma sharaxi kartaa siduu u eg yahay iyo waxyaabaha?
Horta kelmadda jacaylka qofba si ayuu u safirtaa, khaasatan si gaar oo loo safiri karo horta maba lahanba, because jacaylka qofka bini aadamka qofba siba u qabtaa. Aniga jacayl waxaan u aqaanaa maaragtay, maadaama labadii qof ay isjeclaadaan, wiilkii gabadhii, oo tixgelisid oo maaragtay aad tustid muxuu ahaa wanaag, oo aad tustid romantic, oo aad gabadhii geysid maaragtay casha oo wadid, oo maalinta markaa shaqada ka imaatid allah maaragtay fioryaal intaa usoo gadaa dhahdid "Baby ho". Inkastoo bulshada Soomaaliyeed leeyihiin warkan yar wuxuu ka imaaday meelahaas westernka iyo, laakiin wallahi anoo wadanka jooga xataa oo cunug yara waxaa xasuustaa anoo warqadaha love-ka intaa qoro jardiinka gabdhaha ugu geeyo.
Macnaha waa xidhiidhka iyo adigu waxa aad samaysid taas iyo qofka, laakiin jacayl ma macnayn kartaa baan kuri kelmadda jacayl? Taas waa qof aad dee waa dareemi karaa.
Jacaylka waa anigu dareen buu ila yahay, ma micnayn karo. Waa wax ma aragtay oo aan dareemi karo ma ahane, wax aan micnayn karo ma ilaahan. Inkastoo Soomaaliga nagu yaraha umalaynaya waad ugu gaadhay midaas.
Maya, Okay, waa fiican tahay oo waa runo, waa dareenkaasuune. Waxaad kaloo ii sheegtaa marka heesaha waad qaadaayo, dee waa adigan Soomaaliga caawa bilaa muusig inoogu qaaday. Heesaha Amerikaanka sayd isku tihiin?
Heesaha Amerikaanka waan isku fiicanahay, laakiin heesaha Amerikaanka live ma ugu fiicnay, sababtoo ah waxay u baahan Ha, raabka waa isku fiicanahay.
Raabka. Bal waxaan rabaa heesihii, maadaama aad isku yar fiicantiin oo dee uu qalbigii niyadda kaaga jiro, bal aynu yara iyagana dhinacan u yara jalleecno.
Walaalay iga daa, hal heesoo raab ayaan haystaa. Haddii han heestaas soo qaado, bulsho badan ayaa heestaas i weydiisatay oo dhaheen heestaas baan rabnaa. Marka waxaa laga yaabaa inay iga qaataan. Marka waxaa ila fiican inaan
Macnaha yaan laynaga xadin oo laynaga koobi karayn.
noo dambeysiiyaa.
May, markaa iid leeyahay dad baa jooga oo inaga koobi garaynaya, inoo daa, yaan laynaga xadin be.
Raabka ma ku fiicna.
Macnaha waaba inoo ilaalinaysaa heestan.
Aada weyn, aada weyn.
Dhanka Hindigana waxaan kaloo aad isku wanaagsantihiin.
Ha, dhanka Hindiga qof kastoo Soomaaliya dee Hindiga wuu jecel yahay. Xataa kii aan jeclayn, dhalinyarada Soomaaliya kulli way wada jecel yihiin, waa beentooda intay nalka dansadaan bay hoos ka daartaan.
Waayahay, adigu heesaha say isku tihiin Hindiga?
Waa qaadi karaa heesaha.
Bal waayahay, Hindiga inoogu tuur caawa ka rogo labase mar dhowna Carabi baynu qaadaynaa Chinese.
Dil divana, dil divana, la la la. Taas ma ka heshaa?
Waa saxe, soco soco waniyo waxa soco soco baan ka yidhi.
Okay, hees oo bulshada wada yaqaanaan oo Hindi fiican ayaan qaadayaa.
Haye.
Waxaa la dhahaa Didi tera dil ban diwana, अरे दीदी तेरा दिल बन दीवाना, अरे रा गोरिया गाए दीवाना. Inta kale dee ma garanayo walaalo Hindiga.
Halkaa inoogu daayo. Bal muuqaalka waxaan jecelahay heesta, bal muuqaalkeeda inaan soo qaadano aroos dabcan.
Sax.
Caawade codadkii baynu dadka ku harqine.
Adow.
Heestan may noo shidi karaa mise codkaagaynu wadnaa
Ha, maya, xoogaa waan ku yar nasanaynaa maadaama aada ha xoogaana codkii baa yara xabeebsan.
intaan heesaha kale update ka soo dhigayno? Waa tahay, iyo codkaagii maba laga hadli karee. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo heestii kugu horreysay aad kusoo gashid horta fanka, ma yara xasuusataa?
Ha, si fiican. Heesta ugu horeysa fankaa kusoo gala waa heesta la dhaho Sabab Kale Hamoodine, Suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, seedahadii goyse, anna way sagsaagto subaxdaan isbarani.
Wewe
Heesta ugu horeysa heestaas bay ahayd.
ma taqaanaa qofkii qaaday
Wallahi fanaaniinta Soomaalida iyo abwaanada Soomaalida ma isku fiicnin, laakiin
heesta? Waad aragtay oo dabeetana waad ka heshay uun
ha, marka ha iga raali ahaado qofka heesta iskale ama abwaanka iskale.
oo halkeedii baad dhigtayoo waa la yaabayba. Heesahaaga heestaa heestii kugu xigtayna
Heesta igu xigtay oo aan jeclaa oo badanaa bulshadan ay jecel yihiin waa heesta maaragtay Dal iyo Dunya, soo ma arag?
bal waay dad iyo
Heesta inkastoo aan heestaa lahayn, laakiin badanaa marka aroosyada tago iyo
waa saxibale noo qaadaliya dunyo.
Dalyaduunya adaan kugu deehaaye, iyadaa ituleyse tamacmale meel daawalaya ila duulaaye.
Xamarigii waxaan ku yidhi waaba heestii ugu shidnayd ee heesa xamariya. Waxaad iga warantaa heese kaloo xamariya ma qaadaa?
Wallaahi way jiraan heese aan qaaqaado, laakiin liveka ma ku fiicni, mana rabo hadda.
Macnaha heesaha la kuwaaga, kuwa aan adiga ahayn.
Aniga ha, heese xamari waa qaadaa, laakiin
Adigu heesa xamariya ma leedahay adigu shaqsi ahaantaada?
oon weli soo saarin. Ha, waa leeyahay.
Wax ma inooga maqashin karta? Maxay odhanayeen?
Waxaa la dhahaa mid, waxaa la dhahaa Anigoo ku sugaaya ku sugaaya gaariye.
Saas bay ahayd oo laxankeedaaba qurux badane. Marka adigana wada jacayl iyo wada muxabo iyo wada miida da-aysa heesaha ku yihiin. Macnaha jacaylka adiga say isku tihiin?
Wallahi jacaylka aniga aad iyo aad ayaan isugu fiicannahay, because nin kastoo raga ninaan jacayl lahayn dee nin raga maba ahanba saan u filayo. Marka waan jeclaa, waana jeclahay nin kastana waxay.
Kii ugu yaabka badnaa muxuu ahaa?
Kii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa anoo yar ayaan waxaan jeclaaday gabar iga weyn oo dariskeena ah. Marka sida wax loo shukaansadana maana aqoonin. Marka ereyga ugu horreeyey, waana iska garanaysa qof markaad jeceshahay oo aad ka baqayso, ereyga ugu horreeyey aan u imaado wuxuu ahaa aan ku dhaho, "Walaalay, gurigiina TV ma yaala?" Wallahi been ma sheegay.
Ha,
Ereyga ugu horreeyey oo gabar aan ku dhaho aan jeclaaday, gabar iga weyn bay ahayd. Waxaan u sheegan garan waayo, waa isku xishooday. Marka saan ku dhaho "Walaalay, soo baxo, waan kula hadlaya" baan garan waaye. Marka guri naga sareeyen halka Nairobi bay ahayd. Waagaasna Soomaalida qaxooti bay ahaayeen, ayaga basa TV ka lahaa. Intaan imaada waxaan ku dhahay meeshii aan ka dhihi lahaa "Walaalay, kaala inaan kula hadlaa rabaaye", baa ereyga ugu horreeyay intaan isku naxay waxaan ku dhahay, "Walaalay, gurigiina TV ma yaala?"
ay ku tiri war nagada tifilayne.
Marka maya, gabar naxariis badan bay ahayd, way igu qosashay, wayna dareentay xoogaa inaan arrin kale kala wax rabay inaan weydiiyo, sababtoo asaan gacanta usoo qabtay sidii qof wax wanaagsan u sheegaya camal. Marka waxay ugu tiri, "Walaalow, TV wuu noo yaalay, dantaada ka hadla."
Waa tahay, taasaa kugu yaab badnaa.
Taas baa igu yaabay.
Waa tahay. Ma jiraa waxaad adigu caawa halkan daawadayaasha iyo taageerayaashaada iyo daawadayaasha barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN dabcan aad jeclaan lahayd inaad adigu la wadaagtid oo tidhaahid waxaanaan jeclaan lahaa?
Aada u weyn, aada u weyn. Horta muddo hal sano ama 2 sano camala miidiyada aad ayaan uga maqnaa, sababtoo ah waxaan dhameynaya jaamacaddii. Marka hadda ayaan usoo jeedsaday heesihii maaragtay aan jeclaa Soomaaliya.
Macnaha haddaaba laba qarax aad rabtaa inaad codka laba qarxisid.
Hadda iyo kow ha oo album cusub aan soo saaro. Waxaan heese la sameeyey yarkay antiya oo Control Boy la dhaho. Marka heesa waa xili waa soo wadaa. Hees kale Lil Balil walaalkii aan la qaaday, ayadana way soo socotaa wiigan.
Marka heeso badan baa bulsho inii soo wadaa, dee isoo dhaweeya walaalkiin Qara weeye, kal iyo laab miidiyadana dee ha igu fogaanina.
Ma laguma fogaanayo qofka adigoo kalaa, waaba la jecelaya codka wanaagsane. Dabcan intaa waa isla garanay.
Sax.
Daawadayaashaadii iyo dadkaagii iyo asxaabtaadii reer Australiana de waxaan leenahay programkay daawan doonaano, waa adigii dee ma garanaysaa.
Sax, aad iyo aad.
Wacdaro u dhigay adaa caawa ka wakiila reer Australia o dhan, annagana waad nagu salaami doontaa.
Waa mahadsantahay walaashiis. Sidoo kale mudnaan iyo wanaag waxaa iskale walaashay England. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kale dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada England Show ku xiran sida RTN TV, dhammaan abaabulayaasha, producerka, cameristaha, kulli aad ayaan ugu mahad celinayaa maadaama ay ugu soo dhaweyseen studiogiina oo ah meesha keliya oo bulshada Soomaalida hadda ka dhadhaqaaqda. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsana wallahi. Mana hilmaami doono muddo.
Maasha Allah. Walaa Ilaahay ku barakeeyo. Dee annagu halkan waxaan u fadhinayo keliyaba TV-ga fanaaniinta meel kasta ka yimaadeene halkan. Annaguna waxaan ku leenahay farxad bay ii tahay inaan caawa adiga oo TV-ga ugu horeeyey dabcan ee Soomaaliyeed soo hor fadhiistay iyo luuqado kale iyo waxyaabo kale iyo heesahaagaba. Caawa waxaan ku barnaamijku waa samada iyo cirka iyo hawadaas, ma garatay?
Dee
Halkaana ka sii wado, badi badi badi, inoo badi.
waan inoo badanaya.
Waxaad inoo badisaa maarata codka inuu bilaa muusiga inoo badi.
Walaalay naga daadee niyaddaada ii dhisaysaa male.
Ma waa sidan tahay baan ka yidhi. Waa tahay barnaamijkii England Show dabcan caawada haddaan sii fadhiyo, dee heesahaaguna waa bado, codkaagana haddaan is yidhi waqtigaa inaga dhacaya.
Sax.
Marka waxaan jecelahay marka dambe aad soo noqotidna adoo dhowr kale oo fara badan inoo wadaa.
Insha Allah, insha Allah heeso ka wanaagsan kuwa hadda kuu qaaday anoona markaas diyaarsan.
Ha.
Hadda xoogaa iska finaan boocbooc baan nahay oo dee haddaan suuqa soo yargelinayo anoo markaas soo caanbaxay oo la dhahay dee waa Qare ka kala leexda baan waa inaan ku next time.
Adoo macnaha soo aada u soo may saasabaad ku kala leexatay. Waa tahay programka England Show dabcan intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaa caawa halkan marti iigu ahaa fanaanka da'da yar ee Qare ee magaciisa Caaqil, laakiin Qare ayaa marti iigu ahaa.
Qare.
Dabcan waxaan u mahad celinayaa Maslax Abubakar oo farsamada quruxda badan inoo fadhiyey. Sidoo kale asxaabta kale iyaguna kamaradaha quruxda badan inoo hageeyey iyo inta stuudiyaha nagula sugan iyo inta daawanaysa ee ku xidhan xilligan RTN ee soo hor fadhida ee barnaamijka England Show si toosa ugu xidhan. Waxaan leeyahay programkan program ku xigay intaynu kulmayno annagoo isku duuban, nabadgelyo.